Ka dhacday magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Idinku waad qorya ma haysataan, waad farmarantihiine. Inaan kasti qori buu haystay, waa u talinayey, iyagaa maamulayoo dhaawaca dirayey, iyagaa maadaragtay dhaqaalaha ururinayey, iyagaa guddiga samaynayey. Waxay u saamaxeen dadkoogii inay tashan karaan. Ka warrama dhallinyarada waxaa la hadlayaa qoryaha qaadatay Gadabuursi ka soo jeeda. Walaalayaal, dee waxay dareenka idinku dhaliyey inaad qoriga qaadataan waa laynagu khasbay. Qoriga inaad gurigiisa ka soo saartaan waa laynagu khasbay. Waxaan idin leenahay idinkana, war magaalada halkaad ka joogtaan ka jooga, sir raggiinna meelaha koonaha joogaana waa mahadsantihiin. Si laydin diiwaangeliyo, si laydin waxaad cuntaan laydinku keeno, idinkana waxaan idinka codsanaad waqti ogolaataan oo dadkiina fursad siisaan. Oo kala dambayn la'aana oo ismaqal la'aana oo ismaamul la'aana inaan abuurna maynaa doonayn. Waxaan soo jeedinayaa qodobo kooban, walaalayaal, innagoo tixgelinayna, innagoo u damqanayna, innagoo u naxariisanayna meydka xaqaynagu leedahay halkayna dul yaalla iyo raggeenna dhaawacane xanuunku hayo ee qaarkood ay doonayaan dhakhtaran Boorama ahayn oo meel kale oo wax lagaga qabta la geeyo doonayno. Haddii aynu rabno, waxaynu u baahanay inaynu wakhti laysa siiyo, waddooyinka la furo oo guurtida iyo mudakarka loo ogolaado, waqti raggaa lagu kala hufo, wakhti raggaa lagu kala shaandheeyo, wakhti raggaa xaaladooda lagu darso oo loo qorsheeyo in meel kale loo qaado bay mudan yihiin. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, walaalayaal, inaan wakhti siisanaa mudan. Qodobka labaad, magaaladeenni 80% dadka Boorama degani waxay ahaayeen dad garab rarataa, dad waxay ahaayeen maalintii waxay soo shaqaystaan habeenkii cuna bay ahaayeen. Shaqadii oo dhan way xidhan tahay, iyaguna guryaha dhexdooday gaajo ku baktiyayaane. Xorriyadda iyo ragannimada aad muujiseen yaani keeninaynimadeenni iyo carruurteennu qaato. Ee waxaan idin leenahay, walaalayaal, waddada fura, taladana dadka midakartaa u oggolaada. Oo waad ogtihiinoo tusaalahan soo qaadanaya, dhibaatadan oo kale waxaa ka dhacday magaala. Haddaa dadkiinni aad aamini weydaan, haddii salaadiintiinni aad aamini weydaan, ka warrama haddii cid idiin talisaba aad diidaan? Sow majiheen iyo madaxeen isku horya daba iman maayo. Waxaa tusaale idiisu siinaya guddoomiyaha iyaga dhaqankayaga wakiilada Faratoon ayay jamaahiirtu qabatay, dhallinyaradiis baa qabatay, way soo kaxeeyeen. Waxay idhahdeen, waa ninkan yaana lagu dilna, kaxeeyo halkaa geey bay idhahdeen. Mas-uuliyaddaas sidaas waxaa laga yaabaa qof aad ka cabanaysaan baad arkaysaan, laakiin mas-uuliyaddu waxay idin faraysaa dhallinyaro. Generation C baan la hadlaya, ragga dhallinyarada ah ee xoogga ee mudakarka ee xiniyaha iyo sharafta baan la hadlaya. Dee u ogolaada dalka inaad saa samaysaanoo muddo kooban in go'aan lagu gaadho, in wixii dhibta kale laga xisaabtamo, in halka looga guurayo looga dhaqaaqo. Wakhti siiya salaadiinta dhaqanka iyo midakarka leh. Waxaan ku soo koobayaa, dhallinyarada waxaan la hadlayaa qoryaha qaadatay Gadabuursi ka soo jeeda. Walaalayaal, dee waxay dareenka idinku dhaliyey inaad qoriga qaadataan waa laynagu khasbay. Qoriga inaad gurigiisa ka soo saartaan waa laynagu khasbay. Waxaan idin leenahay idinkana, war magaalada halkaad ka joogtaan ka jooga, sir raggiinna meelaha koonaha joogaana waa mahadsantihiin. Si laydin diiwaangeliyo, si laydin waxaad cuntaan laydinku keeno, idinkana waxaan idinka codsanaad waqti ogolaataan oo dadkiina fursad siisaan. Waxaana kusoo gabagabaynayaa, inamadeenna halkaa ku dhintay aas qaran bay mudan yihiin iyaguna. Si aynu aas qaran iyo maamuus ugu samayno, iyagana maad aragtay aynu waqti siino. Salaadiinta dhaqanka, hudheelada ha la furo, wadooyinka ha la furo, cusbitaaladu ha isku socdaan, bakaaradii ha shaqeeyaan fura oo sariibadii ha shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan.